Turkiga ayaa markaani awood u sheeganayo reer galbeedka. Sidoo kale weli waxaa laalan ku biiritaanka gaashaanbuurta NATO ee dowladda Sweden. Xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa markii ugu horeysay sheegay in dowladda Turkiga ay ogolaatay in dowladda Sweden ay ku biirto, xubinna ay ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Xoghayaha isbaheysiga NATO oo kulan la qaatay madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in xukuumadda Ankara ogoshahay in xubinnimo la siiyo dowladda Sweden oo sanadkii hore soo gudbisay codsi ku aadan in ay dooneyso inay ku biirto, xubinna ay ka noqoto gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantic. Madaxweyne Erdogan oo ka qayb galaya shir ay ku yeelanayaan ururkan dalka Lithuania ayaa sheegay in uu soo dhoweeyey in wakhtigan la aqbalo xubinnimada NATO ee dowladda Sweden, isaga oo ballan qaaday in uu baarlamaanka Turkiga u gudbin doonaan meelmarinta hawshan oo soo jiitamaysay sanadkii ugu dambeeyey. Bilowgii sanadkii 2022-ka ayay ahayd markii si wadajir ah dowladahan Finland iyo Sweden ay u soo codsadeen inay ku biiraan, xubinna ay ka noqdaan ururka gaashaanbuurta NATO, kadib markii ay soo wajahday cabsi ku aadan duulaan ka imaan kara dalka Ruushka oo xilligaasi dagaal aan loo meeldayin ku qaaday dowladda dariska la ah dowladahan ee Ukraine. Balse dowladda Finland ayaa markiiba ka soo baxday shuruudihii uu Turkigu ka doonayay, taasi oo soo dedejisay in markiiba ay hesho ururka gaashaanbuurta NATO oo lagu tilmaamo isbahaysiga ugu xooga badan adduunka. Dhinaca kale, dowladda Sweden ayaa dhagaha ka furaysatay baaqiyadii uu Turkigu ku dalbanayay in ay fuliso wixii lagama maarmaanka u ahaa kusoo biiritaankeeda gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer hortaagnayd in dalka Sweden lagu soo daro ururka gaashaanbuurta NATO, maadaama ay xukuumadda Stockholm ay tahay mid taageerta ururada oo Turkiga ugu yeero argagixisada, gaar ahaan ururada ku abtirsada qoomiyadda Kurdida, kuwaasi oo dega inta badan Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Ankara ayaa hore u shaacisay in aanay marnaba ogolaan doonin kusoo biiritaanka Sweden ee NATO, iyada oo taasna shuruud uga dhigtay arrimaha maalgelinta iyo magangelyo siinta ururada argagixisada ee dalalkaasi ka geystay falalka amni daro iyo weliba waxyaabaha ka dhanka ah ammaanka, sida gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka, ayaa sidoo kale noqotay arrin sii fogeysa rajada Stockholm ee ku aadanayd in xubin ay ka noqoto ama xubinnimo ay ka hesho gaashaanbuurta NATO, iyadoo dowladda Turkigu ay si cad ugu dhawaaqday in aanay marnaba ogolaan doonin soo dhoweynta dal ku caanbaxay arrimaha liddiga ku ah muqadasaadka iyo guud ahaanba kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Erdogan aanu weli ogolaanin ka mid noqoshada dalka Sweden ee gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantic. Waxay leeyihiin maadaama uu arrinka shuruud uga dhigay in la horgeeni doono baarlamaanka Turkiga, taasi oo caddaynaysa in weli ka mid noqoshada NATO ee dowladda Sweden ay tahay mid aanan la hubin. Baarlamaanka Turkiga oo hadda howsha la hordhigay ayaa waxaa ku badan, sidoo kalena akhlabiyad ku leh xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha hadda dalkaasi hogaamiya ee Erdogan ee Kebar, waxaana suuragala inay dib u soo celiyaan ama ay diidmo ugu codeeyaan codsiga ay la timid dowladda Sweden. Turkiga ayaa ah dalka labaad ee ugu ciidanka badan gudaha gaashaanbuurta NATO, isaga oo sidoo kale ah dal awood dheeraad ah ku leh gudaha ururkani, taasi oo qasab ka dhigtay in mar kasta loo hoggaansamo rabitaanka Turkiga ee gudaha ururkani.